Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala bax.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaartanada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, waxaa lasoo gaadhay ahdaawanad idiin soo marin jirnay barnaamijkeena xiisaa leh Kaftan iyo Kadiska oo aad ka daawataan shaashada telefishinka madaxa baa Nabad TV. Dabcan barnaamijka waxaa idiin soo saartay isla mar ahaanta halkan idinka tabisa anigu waa Mas-uul Cabdiqaadir Faarax Mas-uul Nadeeq. Sidoo kaleeta barnaamijka Kaftan iyo Kadis waxaa maalgelisa shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Markan waxaan jeclaan lahaa barnaamijkii oo dhammaystiran iyo shakhsiyaadkii nagala qayb qaatay barnaamijka, ciddii su-aalaha saxday iyo cidda aan sixinba inaynu soo wada daawan.
Magacaygu waa Deeq Axmed Siraad baa la dhahaa, walaal.
Deeq, wuxuu kusoo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabad TV. Su-aalahan ku weydiin doonaa. Dabcan su-aalaada saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Oo ugu horreyn su-aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa magacii ugu horreeyey ay lahayd dalka Hindiya caasimadiisa magaca.
Magaca horreeyey walaal waxaa weeye Indian miya?
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa asxaabiga ee marka uu ku dhashay Kabcada bartankeeda ama dhexdeeda magaciisa.
Cumar bin Khadaab.
Walaal maadan sixin. Aad baan kaga mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Nuur Cabaas walaal magacay.
Walaal kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Xog Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aaladii saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su-aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa caasimadda dalka Hindiya magaceeda ugu horreeyay ay lahayd.
Magaceedii kii hore mise kan hadda? Kii hore ma kasay.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa asxaabiga ee dhalashadiisa ama marka uu ku dhashay carshiga ku dhex dhashay bartankiisa magaciisa ii sheeg.
Saxaabiga oo ku dhashay carshiga.
Walaal maadan sixin. Aad baan kaga mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Magacayguna maxaa la Yuusuf Bashiir Xasan.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aaladii saxa uga jawaabto dabcan waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su-aasha koowaad ee ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa asxaabiga ku dhex dhashay Kabcada bartankeeda magaciisa saddexan.
Ma geerino magaciisa.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa magacii ugu horreeyey ee caasimadda dalka Hindiya waxaa la odhan jiray.
Taana ayaduna waa gerin.
Aad baan kaga mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Maxamed Bashiir.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su-aalahan ku weydiin doonaa. Su-aalahaadii saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Sahay Mobile Banki. Ugu horreyn su-aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa magaalada Hindiya caasimadeeda magacii hore ee la dhihi jiray muxuu ahaa?
Delhi miyaa la dhahay?
Fursad kale haddii aan ku siiyo, maadan sixin taas. Waxaad ii sheegtaa asxaabiga ku dhex dhashay Kabcada bartankeeda ee magaciisa.
Ma garanay saxaabigaas.
Walaal maadan sixin. Aad baan kaga mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Macaan Cabdixirsi.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aaladii saxa uga jawaabtay waxay heli doontaa abaalmarin. Oo horuun su-aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa magaalada Hindiya caasimadeeda magacii hore ee la dhihi jiray.
Anay artaaba iga bedeshid.
Okay, fursad kale aan ku siinayaa. Waxaad ii sheegtaa asxaabiga ku dhex dhashay Kabcada bartankeeda magaciisa saddexan.
Allah yacisaka artaar kada ma garan labadaan ma garanayo.
Aad baan ka mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga. Magacaaga?
Farxaan Mawliicigaa la idhaa.
Waan kugu soo dhaweynayaa Farxaan barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aalahaadaad saxda waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horeyn su-aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa magaalada Hindiya caasimadiisa magacii ugu horreeyay ee la dhihi jiray muxuu ahaa talow?
New Delhi.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa asxaabigii ku dhex dhashay Kabcada bartankeeda magaciisa.
Asxaabigii ku dhex dhashay Kacbada bartankeeda Abubakar.
Maadan sixin. Aad baan kaa mahad celin lahaa ka qaybgalkaaga.
Yaxya Maxamed.
Yaxya, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabadtii. Farxad bayna tahay inaad barnaamijka qayb ka tahay. Ugu horreyn su-aalaan ku weydiin doonaa. Su-aaladii sax uga jawaabto waxay doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa asxaabigii ku dhex dhashay Kabcada bartankeeda magaciisa.
Horta walaal, aad iyo aad baan u dhowahay. Horta haddaan su-aashaas ku dayo, waxa weeye Maxamed sal ly slam, saan filayo waa Maxamed.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa caasimadda waddanka Delhi ama dalka Delhi Hindiya magaciisa.
Saan filayo Mumbai, Mumbai.
Maadan sixin. Aad baan ka magacin lahaa ka qaybgalkaaga.
Aad iyo aad baan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Ibraahim Xuseen Rooble.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Naba TV. Dabcan su-aalahan ku weydiin doonaa. Su-aalada sax uga jawaabta waxay doontaa abaalmarin. Oo horumarin su-aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa asxaabii ku dhex dhashay Kabcada bartankeeda ee magaciisa wuxuu ahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kolley asxaabigii ku dhex dhashay Kabcada dhexdeeda, maskaxda yar baadhida. Marka wuxuu ahaa Zubayr buu ahaa.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa caasimadda dalka Hindiya magaceedii ugu horreysay la dhihi jiray.
Caasimadda Hindiya, caasimadda waxaa la odhan jiray Istanbul baan u malahay.
Walaal, maadan sixin. Aad baan kaga madcin lahaa ka qaybgalkaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Axmed Cumar Cabdi.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Naba TV. Dabcan su-aalahan ku weydiin doonaa. Su-aalada saxa uga jawaabto waxay doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa asxaabii ku dhex dhashay Kabcada bartankeeda magaciisa.
Aad iyo aad baa mahadsantahay. Marka waan soo dhaweynayaa, maasha Allah. Asxaabigaa ku dhex dhashay Kabcada bartankiisa waxa weeyaan Caisha wiilka dhashay wey, laakiin waa iga yar maqanta. Haa, magaciisa iga maqan.
Okay, waxaad ii sheegtaa magacii ugu horreeyey ay lahayd caasimadda dalka Hindiya.
Caasimadda dalka Hindiya magaca hore weyse lahayd wuxuu ahaa Punjab.
Walaal, maadan sixin su-aalahan ku weydiinay. Aad baan kaga madcin lahaa ka qaybgalkaaga.
Walaal, Cabdiliif Cabdirasaaq baa la yidhahdaa.
Walaal, kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Naba TV. Su-aalahan ku weydiin doonaa. Su-aalaha saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Saimal Bangi. Oo qorooyin su-aasha koobaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa saxaabiga ku dhashay Kabcada bartankeeda magaciisa.
Saxaabigaas waxaa la odhan jiray Xakiim baa la odhan jiray.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha barnaamijka Kaftan iyo Kadis. Waan ku hambalyeynayaa.
Dareenkii walaal waa waxaan dareemayaa dareen aad iyo aad u wanaagsan, maxaa yeelay su-aasha case bayay inaan ku guulaystayna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Ma jeclaan lahayd barnaamijka waqtiyo kale ka soo qayb gasho? Maxaase taliya tusaale barnaamijka u reebi?
Aad iyo aad, shaqada aad wadaan waa shaqo aad iyo aad u wanaagsan, waa bulshada bay dhiirigelin u noqonaysaa in su-aalaha keiska oo kale lagu soo talagalaba hadda kadib loo qayb qaadanaya. Marka aad iyo aad baan ugu boorinaya dadkana inay ka qayb qaataan.
Mar kale aad baan kugu hambalyeynayaa.
Maxamed Xamdi Maxamed.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Naba TV. Su-aalahan ku weydiin doonaa. Su-aalaha sax uga jawaabto waxay doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su-aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa caasimadda Hindiya aan idhaahdee magacii ugu horreeyay ee lahayd muxuu ahaa?
Ma garanayo.
Fursad haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa asxaabii ku dhex dhashay Kabcada bartankeeda magaciisa.
Taana ma garanayo.
Aad baan kaga madcin lahaa ka qaybgalkaaga.
Walaal Xamdi Jirde.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Naba TV. Su-aalahan ku weydiin doonaa. Su-aalada saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa asxaabii ku dhex dhashay Kabcada bartankeeda magaciisa saddexan.
Xakiim bin Xasaan. Bin Xasaan.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha barnaamijka Kaftan iyo Kadis ku guulaystay. Waan kuu hambalyeynayaa.
Aad baan u faraxsanay walaal.
Ma jeclaan lahayd barnaamijka waqtiyo kalena kasoo qayb gasho? Maxaase tali tusaaleed barnaamijka u reebi lahayd?
Maxaa tiri?
Ma jeclaan lahayd barnaamijka waqtiyo kalena kasoo qayb gasho? Maxaase tali tusaaleed u reebi lahayd?
Walaal, waxaan idin oran lahaa halkaa kaga sii wadaa oo waxyaabaha dhaqanka iyo diiniga isku dhex walaa, insha Allah halkaa kaga sii wada. Adna waad mahadsantahay.
Mar kale aad baan kugu hambalyeynayaa.
Cabdirays Axmed.
Waan kugu soo dhaweynaya walaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Naba TV. Su-aalahan ku weydiin doonaa. Su-aalaada saxa uga jawaabto dabcan waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Raas Microfinance Institution iyo adeega Saimal Bangi. Ugu horreyn su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa asxaabii ku dhex dhashay Kabcada bartankeeda magaciisa saddexan.
Taa ii bedel walaal.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa dalka Hindiya caasimadiisa magacii ugu horreysay.
Magacyadan eega mooyaan magaca hore. Kalkataay miya? Kalkataay. Kalkataay ma.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha barnaamijka Kaftan iyo Kedis ku guulaystay. Waan kuu hambalyeynaya.
Wallaahi dareenkayga aad baan u faraxsanahay. Dee iskuma malaynaynin ba inaan dee ku guuleysanayo. Laakiin taana waxaan ka maqlay aflaanta, maa garanaysaa? Aflaanta. Aflaantaan ka bartayoo magaca Kalkataay iyo Dil iyo magacyo badan baa jirta, laakiin waa Ilaahay baa igu hagaajiyey.
Mar kale aad baan kuugu hambalyeynayaa.
Sudays Axmed baa leedhahay.
Sudays, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalaan ku weydiin doonaa. Su'aalada saxa uga jawaabto waxay heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa magacii ugu horreeyey ay lahayd dalka Hindiya, caasimadiisa magacooda.
Kalkaan.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa asxaabiga ku dhashay ee Kabcada bartankeeda magaciisa saddexaad.
Xakiim bin Zaad bin Khuwaylid. Xakiim bin Zaad bin Khuwaylid.
Maadan sixin. Aad baan kaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga.
Cabdikhadar Makhtar Maxamed.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalada sax uga jawaabto waxay doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Raasi Microfinance Institution iyo adeega Saimbaal Bangi. Ugu horreyn su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa asxaabigii ugu horreeyey ama aan raadi asxaabigii ee ku dhashay Kabcada bartankeeda magaciisa.
Allah hadda ma xasuusto.
Waxaad ii sheegtaa dalka Hindiya caasimadiisa magacii ugu horreysay loo bixiyo.
Taana iga baxday.
Maadan sixin. Aad baan kaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga.
Maxamed Cabdullaahi baa la yidhaahdaa.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalaha ku weydiin doonaa. Su'aalada sax uga jawaabto waxay heli doontaa abaalmarin. Ugu horreyn su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa magacii ugu horreeyey ee la dhihi jiray ee dalka Hindiya caasimadiisa.
Uganda la odhan.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa asxaabiga ku dhex dhashay Kabcada bartankeeda magaciisa saddexaad.
Sacad ibn Cumayr baa la yidhahdaa.
Walaal, maadan sixin. Aad baan kaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga.
Najiib Cabdullaahi Yuusuf.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalada saxa uga jawaabtay waxay heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Raasi Microfinance Institution iyo adeega Saimbaal Bangi. Ugu horreyn su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa magacii ugu horreeyey ee la dhihi jiray caasimadda dalka Hindiya.
Ma garanaya su'aasha.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa asxaabigii ku dhashay Kabcada bartankeeda magaciisa saddexaad.
Xaguu ku dhashay? Su'aashana ma garanaya haddaan.
Dabcan maadan sixin su'aalaha aan ku weydiinay. Aad baan ka mahad celinayaa ka qaybgalkaaga.
Axmed Bashiir Yuusuf.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalaha sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarinta waxaa fududeysay shirkadda Raasi Microfinance Institution iyo adeega Saimbaal Bangi. Ugu horreyn su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa dalka Hindiya caasimadiisa magacii ugu horreeyay la dhihi jiray.
Waad mahadsan tahay, aadna waan u dhowahay. Dalka Hindiya caasimadiisa hore waxaan u malaynaya inay Kalkata ahayd. Kalkata.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha barnaamijka Kaftan iyo Kedis. Waan kuu hambalyeynayaa.
Dareenkayga aad iyo aad baan u faraxsanahay. Kolley maalin kalena waan ka qayb qaato, waan garan waayey. Maantana inaan ku guulaysto aad baan uga faraxsanahay. Waad mahadsantihiin.
Dabcan waxaa tahay barnaamijka dadka ku taxamaa filaya.
Aad iyo aad, haa. Maalin walba maalmahan ka qayb qaatay iyo maalmahan cabsadoon halkaa istaaga way jirta, laakiin waan ka warhayaa kolley.
Oo maalmahaad ka qayb qaadatay ma guulaystaad ahayd mise ku dhace?
Ma guulaystaan, haa.
Mar kale aad baan kugu hambalyeynayaa.
Walaal, magacaygu waa Ismaaciil Sheekh Cali Maxamuud.
Waan kugu soo dhaweynayaa Ismaaciil barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalada sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Abaalmarintan waxaa fududeysay shirkadda Raasi Microfinance Institution iyo adeega Saimbaal Bangi. Ugu horreyn su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa asxaabigii ku dhex dhashay Kabcada bartankeeda magaciisa saddexan.
Saxaabiga ku dhashay Kacbada bartankeeda magaciisa saddexan, taa ma garan, ma xasuusta.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa caasimadda dalka Hindiya magacii ugu horreeya la dhihi jiray.
Magaceedii hore taana ma xasuusto.
Dabcan wixii dhan kusoo gogeysin baa xasuusto. Ma aadan jawaabin su'aalihii aan ku weydiinay. Dabcan haa, aad baan kaga mahad celinayaa ka qaybgalkaaga.
Xasan baa la dhahaa.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis Nabad TV. Dabcan su'aalahan ku weydiin doonaa. Su'aalada sax uga jawaabtay waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horreyn su'aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa dalka Hindiya caasimadiisa magacii ugu horreeya la dhihi jiray.
Janzonia inay ahayd baan u malaynayaa.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa asxaabigii ku dhex dhashay Kabcada bartankeeda magaciisa saddex.
Cabdullaahi ibnu Zubayr ibnu Cawaam weeye.
Maadan sixin su-aalaha ku weydiinay. Aad baan kaga mahadcelin lahaa ka qaybgalkaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga saddexaan waa Kaldeeq Cabdiraxmaan.
Waan kugu soo dhaweynaya walaal barnaamijka Kaftan iyo Kadiisa Nabad TV. Su-aalahan ku weydiin doonaa, su-aalada saxa uga jawaabta waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horeyn su-aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa asxaabii ku dhashay Kabcada bartankeeda magaciisa saddexaad.
Xakiim binu Xijaar binu Khaliili waa.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ha
Xakiim binu Xijaar baa hadde Xijaar.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa dabcan ahaa, waxaad ii sheegtaa caasimadda dalka Hindiya magaceedii hore.
Magaceedii hore, wallaahi su-aasha ma xasuusto, laakiin waxaan u malaynayaa inay tahay Delhi.
Maadan sixin su-aalahan ku weydiinay. Aad baan kaga mahadcelin lahaa ka qaybgalkaaga.
Magacayga waxaa la dhahaa Mukhtaar Maxamed.
Walaal kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadiisa Nabad TV. Dabcan su-aalahan ku weydiin doonaa, su-aalada saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horeyn su-aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa asxaabii ku dhashay Kabcada bartankeeda magaciisa.
Haddaan isku dayo taa, waxaan u malaynayaa asxaabigii Kacbada bartankeeda ku dhashay, waxaan odhan karaa, wallaahi taa way igu adagtahay.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa dalka Hindiya caasimadiisa magaca ugu horreeya loo bixiyey.
Dalka Hindiya waxaan u malaynaya inaan maalin hore maqlayay. Waxaa la odhanayay Malaysia, Misaal.
Dabcan maadan sixin su-aalaha aan ku weydiinay. Aad baan kaga mahadcelin lahaa ka qaybgalkaaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Anas Dhaqane Bashiir.
Walaal kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadiisa Nabad TV. Su-aalahan ku weydiin doonaa, su-aalada sax uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo qoreyn su-aasha koobaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa asxaabii ku dhashay Kabcada bartankeeda magaciisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asxaabigii Kacbada bartanka ku dhashay wuxuu ahaa Xakiim bin Aczaab.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guuleystayaasha barnaamijka Kaftan iyo Kadiisa guuleystay. Waan kuu hambaliyey.
Aad baan ugu mahadsanahay saan ugu guuleystay hadiyaddii. Waan ka qayb qaadanayaa hadda kadibna insha Allah haddii aan sidan oo kale la kulmo inaan ka qayb qaato insha Allah isku day.
Waxaad tirahdaa aad baad ugu mahadsanahay. Adaa ugu mahadsan.
Maya, adaa ku mahadsan.
Mar kale aad baan kugu hambalyeynaya.
Xasan Cabdi Badal walaal.
Walaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadiisa Nabad TV. Su-aalahan ku weydiin doonaa, su-aaladii saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horreyn su-aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa saxaabigii ku dhashay Kabcada bartankeeda magaciisa saddexaad.
Cabdullaahi bin Mascuud baa.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa magaca magaaladii, magaca caasimadda iyo Delhi magaceeda ugu horreeyey maxaa la dhihi jiray?
Magacii ugu horreeyey Hindiya. Hee.
Dalka Hindiya caasimadiisa magaca ugu horreeyey la dhihi jiray.
Tamarun bay.
Walaal maadan sixin. Aad baan ka mahadcelin lahaa ka qaybgalkaaga.
Cabdideeq Axmed Maxamed Badiga.
Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadiisa Nabad TV. Su-aalahan ku weydiin doonaa, su-aalada saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horreyn su-aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa dalka Hindiya caasimadiisa magacii ugu horreeya la dhihi jiray.
Mumbai.
Maadan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa asxaabigii ku dhashay Kabcada bartankeeda magaciisa saddexaad.
Wallahi su-aashaa ma garanayo.
Dabcan maadan sixin. Aad baan ka mahadcelin lahaa ka qaybgalkaaga.
Aamin Sheekh Khar bal yidhahdo.
Walaal kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadiisa Nabad TV. Su-aalahan ku weydiin doonaa, su-aalada saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horreyn su-aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa magaca ugu horreeya ee dalka Hindiya magacu.
Walaal, su-aasha ma garanayo.
Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa asxaabigii ku dhashay Kabcada bartankeeda magaciisa.
Saxaabigaas wuxuu ahaa nebiga wiilka ilma adeerka ahaa, Cali ibn Abi Taalib.
Walaal maadan sixin. Aad baan kaga mahadcelin lahaa ka qaybgalkaaga.
Magacayga waa Nuur.
Nuur, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadiisa Nabad TV. Su-aalahan ku weydiin doonaa, su-aalada saxa uga jawaabto waxaad heli doontaa abaalmarin. Oo horreyn su-aasha koowaad ku weydiinaya waxay tahay, waxaad ii sheegtaa asxaabigii ku dhashay Kabcada bartankeeda magaciisa.
Saxaabigii Cabdullaahi binu Sacd.
Madan sixin. Fursad kale haddii aan ku siiyo, waxaad ii sheegtaa dalka Hindiya caasimadiisa magacii ugu horreeya la dhihi jiray.
Kalkata.
Hambalyo, waxaad ka mid noqotay guulaystayaasha barnaamijka Kaftan iyo Kadiisa guulaystay. Waan kuu hambalyeynaya.
Dareenkayga wallaahi aad buu wanaagsan yahay, lama soo koobi karo.
Dabcan barnaamijka waqtiyo kale ka soo qayb gashay, sidee baad u aragtay inaad maanta guulaysta noqoto?
Waxaan u arkaa kolley nasiibkayga.
Mar kale aad baan kugu hambalyeynayaa.
Hawaatay daawadayaal, haddaynu intaas kaga soo noqono dabcan ee shakhsiyaadka kala duwanaad arkayseen, dabcan ciddii su-aasha saxday iyo cidda aan sixin, balse barnaamijka qeybta ka haba aad baan ugu mahad celinayaa. Dabcan barnaamijku waa Kaftan iyo Kadis. Waxaad wada sugtaana waa su-aalaad wada arkayseen jawaabahoodii. Su-aasha ugu horeysa waxay ahayd: waxaad sheegtaa asxaabi ku dhashay Kabcada bartankeeda. Asxaabigaasi waxaa la dhahaa Xaakim Binu Ixsaan. Su-aasha kaleedana waxay ahayd: waxaad sheegtaa dalka Hindiya caasimadiisa magacii ugu horeeyay ee loo bixiyey. Su-aashaas wada arkayseen jawaabteedii, dabcan magaaladaasi ama dalka Hindiya caasimadiisa magacii ugu horeeya la dhihi jiray waa Kalkata. Inta ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa barnaamijka, wal waan jeclaan inaan stuudiyaha sii wada joogno maadaama barnaamijka Kaftan iyo Kadis yahay, balse waqtigoon saamaxayna awgiis. Waxaan aad ugu mahad celinayaa shirkadda Raas Microfinance Institution oo barnaamijka markasta diyaar u ah maalgelintiisa. Sidoo kaleeta waxaan aad ugu mahad celinayaa oo kaamiradaasi qurux badan duubaya Asad Axmed. Sidoo kaleeta habeynta iyo qurxinta barnaamijku waa isla Asad Axmed. Waxaa kaloo aad ugu mahad celinayaa Shaymaah oo ah qof la-aanteed barnaamijku uusan qabsoomeen. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan. Barnaamijka intaan ku kulmi doono waa anigoo Mas-uul Cabdiqaadir Faarax iyo bahda Nabad TV oo isku duuban idinku dhaafaya sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ku soo dhowaada shirkadda adeega maaliyadeed ee Rice Microfinance Institution. Rice Microfinance Institution waa shirkad laga leeyahay deegaanka Soomaalida, qabatana dhammaan adeegyada maaliyadeed sida ku kaydsashada lacagta iyo deymo waafaqsan shareecada Islaamka. Waxaa kaloo intaasi ku dheer adeega casriga ah ee Sahay Mobile Banking oo ay adeegyadiisa ka mid yihiin ku kaydsashada lacagta moobilkaaga, ugu dirista ehelkaaga iyo asxaabtaada iyo cid waliba, kuna bixi adeeg kastoo isticmaalaysid sida biilasha qoyska, korontada, bajaajta iyo adeegyada aasaasiga ah. Sidoo kale wuxuu adeega Sahay kuu fududaynayaa kaga iibsashada goob walba oo ganacsi sida subermarketka, kaalmaha shidaalka, hoteelada iyo goobaha kafeega. Waxaa kalood kaga iibsan kartaa adeega Sahay kaarka moobilkaaga xilli walba iyo saacad walba. Waxaa lacagta kugu jirta moobilkaaga aad kala bixi kartaa xarun walba oo ay leedahay Rays Microfinance Institution ama wakiilka kuugu dhow. Dhammaan adeegyada aad ku isticmaalayso Sahay waa bilaa khidmo ama saad u taqaano bilaash. Ninna sahaydiisa ma cuslaysiisee, sadkeeba ku siiyiyo sahaydaada ku qaado moobilkaaga oo si fudud ugu muraadso. Bulshay, ballanteenna waa hoyga hantida Rays Microfinance Institution iyo adeega casriga ee Sahay Mobile Bank. Wixii faahfaahinaa intaa dheer waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarka gaaban ee 8977 ama booqo website-ka www.racemfi.com ama sahaybay.com.
Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala baxaaye. Waa kadise kadise kalaya, aqoontiina kororsada, karti iyo hufnaanba lagu kala.